Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu soo gaaray Suuratul Aclaa oo ah suurad makiya ah, suuradihii nebigeenna suuban ku soo degay inta uuna soo hijroon oo uusan Madiine u soo hijroon. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 87aad, aayaadkeeduna waa 19 aayadood. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey, uunkoo idil wada naxariisanayey adduunka, Allihii Arraxiimi, naxariista gaarka naxariisanayey ee mu'miniinta si gooniya ugu naxariisanaya akhriya adduunba. Sabbix, huf oo weynee, Nabi Muxamedow, isma rabbika, Rabbiga magaciisa, Rabbigii alcalaa ee sarraynta badnaa, alladii rabbigaasoo khalaqa wax walba abuuray oo fasawaa deedna simay, waladii allihii u subxaanalayso qadara wax walba jaangooyey oo fahadaa hanuuniyey, waladii kii weeye Alle akhraja soo saaray almarcaa daaqa iyo doogga oo fajacala ka yeelay hu marcihii iyo daaqii guthaa'an dun, dunkaasoo axwaa madoobaaday. Sanuqri'uka, waan ku akhrisiin doonaa Qur'aanka, oo falaa tansaa ma halmaami doontid, ilaa maa shay mooyaane shaa uu doonay Allaahu Alle inaad halmaantid, oo wixii nasakh iyo wax la mid ah. Innahu Alle yaclamu wuxuu og yahay aljahra wixii lala dhawaaqo iyo wamaa waxa yakhfaa uu qarinayo qofku, ama wamaa wixii yakhfaa qarsoon. Wanuyasiruka, waanu kuu fududaynaynaa, lilyusraa tii fudaydka badnayd. Fadakir, dadka waani, Nebi Maxamedow, in nafacat waa hadday wax tarayso addikraa waanadu. Sayadakkaru waxaa waansamaya oo wax qaadanaya man ruuxa yakhshaa baqaya ee Ilaahay ka cabsanaya. Wayatajannabu waxaa ka dheeraanayoo ka fogaanaya haa waanadii al ashqaa midka ayaanka daran ee bacwga ahee nasiibka xun, alladii kaasoo yaslaa gelayee ku gubanaya annaara naartii alkubraa ee weynanka badnayd. Humma laa yamuutu deedna dhiman maayo fiihaa naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa mana noolaanayo. Qad aflaxa waxaa liibaanay dhab ahaan man ruuxii tasakaa isdahiray oo wadakara xusay oo la yimid isma rabbihi rabbigii magiciisa oo fasallaa tukaday. Bal tu'hiruuna waad dooranaysaan dadow alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd ama hoosaynta iyo liidnaanta badnayd. Wal aakhiratu aakhare ayaana khayrun ka khayr badan adduunyo oo waa abqaa ka sii jiritaan badan. Inna haadaa arrinkan la soo sheegay la fi suxufi waraaqihii dhexdooda ayuu ku sugnaaday, waraaqihii al uulaa ee horreeyey, suxufi Ibraahiima Nebi Ibraahim waraaqihiisii ayay ku dhex sugnaayeen, iyo wa Muusa Nebi Muuse warqadihiisii. Suuradda nebigeenna amar baa waxaa lagu siiyey sabbix isma rabbika alcalaa. Waxay ka mid tahay suuradaha nebigeennu Mucaad ibnu Jabal markii uu canaananayay uu ku yidhi dadka ku tuji cishaha, salaadaha ciiddana wuu ku tukan jiray, jumcadana waa ku tukan jiray. Waxay kaloo ka tirsan tahay suuradaha mufasalka ahee gaagaaban ee Xujuraad ka soo bilaabma ama laa tuqadim ama qaafkii la yidhaahdaba. Culummada ku kala aragti duwan mufasalku ma qaaf bay ka bilowdaan mise laa tuqadim, oo nebigu uu yidhi suuradaha anaa laygu khaas yeelay. Suuraddani waxay ka bilaabatay sabbix marka bisinka laga soo tago. Ereygaas sabbix oo subxaanalaysigaa ah Qur-aanka wuxuu ugu soo arooray dhowr qaab. Suuradaha qaarkood wuxuu ku bilowday sida tan oo kale, saad uga jeedaan amar nebiga la siinayo, sabbix subxaanalayso oo huf. Waa ficil amar baa loo yaqaanaa carabiga, amar lagu siinayo subxaanalayso. Suuradaha qaarkood wuxuu ugu soo arooray Wax hore oo horay u dhacayo oo laga warramayo, sida suuradaha ku bilowda sabbaxa lilaahi maa fi samaawaati waalardi wamaa fi lardi. Waa maadi oo wax hadda ka hor dhacay oo alle makhluuqa sare ee kor jira iyo kuwa hooseba way u subxaanalaystaan. Mararka qaarkood suuraduhu waxay ku bilowdaan qaar ka mid oo subxaanalaysiga wax hadda dhacaya ama hadda kabacdi dhici doono, mudaaric loo yaqaano yusabbixu lilaahi ah. Halka kii hore sabbax ay ahayd, tanina sabbax ay tahay, yusabbixu waad arkaysa. Suuradaha qaarkood waxay ku bilowdaan wax intaaba ka duwan oo ah ismu masdar, sida subxaana aladii asraa ee suuratu lisraa. Macnaheedu waxaa weeye oo intuba ku tusinayaan, haddii horay la yidhaahdo Ilaahay weligiis ceeb mausan lahaynoo subxaanallah ayuu ah, haddii hadda la yidhaahdana Ilaahay ceeb iyo dhaliil ma laho, waa hufan yahay oo xumaani ma ag timaado. Hadhow iyo mustaqbalka aakhare haddii la yidhaahdana Ilaahay ceeb ma laho, waa ammaanan yahay. Marka horay iyo hadda iyo hadhow iyo had kastaba Ilaahay waa Allaha hufan oo aan ceeb lahayn. Sabbix marka huf, isma rabbika, Rabbiga magaciisa huf. Oo markaad subxaanalaysanaysid dee magaca Ilaahay isticmaal: subxaana Allah, alxamdu lilaah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Ereyadaa isticmaal. Waa midda labaade, Ilaahay magaciisa huf oo weyneeyo, wax kastoon Ilaahay munaasab u ahayn ka weyneeyo, ka huf. Ilaahay daatadiisa waa inaad huftid waad tidhahda Ilaahay cid lamidii ma jirto. Tilmaamaha uu leeyahay waa inaad ogolaatid, sifaadkiisa ogolaatid, magacyadiisa ogolaatid, cibaadada inuu xaq u leeyahay ogolaatid. Rabbigii alcalaa ee sarraynta badnaa, cid walbaoo sarraynteeda iyo maqaamka iyo meesha ay gaartay aad la yaabtid, Allah ka sarreeya. Sidaa awgeed baa sunnada nebigeenna waxaa ka mid a markaad soconaysid meelo dalcadaha hootaaga hadday kaa hor yimaadaan iyo buuro, waxaa la yidhaahdaa Allaahu akbar, oo macnaheedu uu yahay buurahan iyo dalcadahan iyo waxyaalahan waaweynow Allah idinka weyn. Meel daadagoo haadaan iyo haasaana haddaad usii daadegaysidna subxaanallah baa la yidhaahdaa. Sidaan halkaan ugu baahnahay Ilaahay meella uma baahna. Rabbi marka wax walba waa ka sarreeya, alcalaa weye. Wax kastoo kula sarreeya Allah ka sarreeya. Toddobada cir wuu ka sarreeyaa, kursiguu ka sarreeyaa, aayatul kursiga lagu sheegay, carshiguu ka sarreeyaa, malaa'igtuu ka sarreeyaa, makhluuqu idil buu ka sarreeya. Cajaa'ibka waxaa ka mid a isagoo sidaa u sarreeya ayuu xaaladaheenna wuxuu ula socdaa si hoose oo latiifulkhabiir uu yahay, si hoose xaaladaheenna ula socdaan, waxba arrimaheenu ka qarsoonayn. Aladii khalaqa fasawaa waaladii qadara fahadaa. Afar waxyaalood oo Ilaahay uu leeyahay baa labada aayadood lagu tilmaama. Qodobka koowaad waxa weeye alladii rabbigaasoo khalaqa uumay. Muxuu uuma? Horay baynu usoo tilmaanno, wax walba ayuu abuura. Adduunkan wax aan Ilaahay abuurin ma jiro, aakharana waa la mid, wax walba Alla abuuray. Marka khalaqa wax walbuu abuuro, cidduu abuuray hadda lama sheegin, laakiin qof walba uu garanaya. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Khalaqa alinsaana si gooni aan usoo mara. Marka wax walba Ilaahay wuu abuura. Markuu abuuray fasawaa, wuu simay farihiisii, indhihiisii, afkiisii, gacmihii. Waa laga yaabaa inaad tiri oo faruhu isma la eekee, ilkahaygu isma la eekee, gacmahaygu isma la eekee. Sidooday ku qurux badan yihiin oo simitaan Ilaahay ku yihiin, oo gacantii waa gacan, oo indhihii waa indho, oo ilkihii waa ilko, oo afkii waa af, oo adinkii waa la mid. Marka Ilaahay wax walba waa abuuray, wax walbana waa simay, caqli ahaan, cudud ahaan, Ilaahay waa simay. Waladii allihii weeye qadara jaangooyey. Wax walba oo dunidan ka dhacaya waa jaango-an yihiin oo qadar Ilaahay bay ku socdaan. Taqdiiru alcasiiz alcaliim waah, jaangoyn alla xoog badan oo caliima wax walbeeto og xaggiisa ka timid weeye. Intaad mitir ahaan tahay waa jaan go-an taha, waxba kuma dari karti. Meesha aad mudanaysood u socotaa janno iyo naar waa jaan go-an taha. Adduunyada waxaad calfanaysid waa jaan go-an yihiin. Inta aad noolaanaysid way jaan go-an taha. Dhibka ku haysta intuu ku haynaya way jaan go-an taha. Dheeftaad haysatidna intaad ku naaloonaysid way jaan go-an taha. Qadara wax walba waa jaangooy, wax uusan Ilaahay jaangoyn adduunkan lama arko. Haddaba wax Ilaahay uu horay u qadaray Adiguna aad mari doontid, wax kastoo yimaadana aan ku seegaynin. Hadday kugu yimaadaan dhib hadday yihiinna sabar, dheef hadday yihiinna alxamdu lilaahi dheh. Waxna cuqdad ha qaadin, hawsha iyadaana ku qanaco, ku waxa weeyaan ku ekow. Fahadaa, Ilaahay wuu hanuuniyey. Hidaayadaanu laba nooc weeye. Adduunyada umuuraheedii Ilaahay wuu ku hanuuniyey oo nooc walba oo noolaha ka mid ah maslaxadiisa iyo dantiisuu Ilaahay ku hanuuniyey. Ilmaha yarkaa oo uurka ku jira, inta aan wakhtigu dhalan lahaa la gaarin, madaxiisu kor buu jiraa uurka hooyadii markuu ku jiro. Marka uu dhalanayuu soo wareegayaa, madaxiisu hoos buu soo aadayaa suu madaxa u keensado. Arrimaha noocaana qof inta hooyadan gacan raximkeeda geliyey oo soo kala rogay oo ilmihii madaxa u soo rogay ma jiro aynu arkayno. Farsamada noocaan ayaa sameeyo ilmahaanan caqligaba lahayn lugihiisii hoos jiray inay kor aadaan, madaxiina uu isa soo rogo, talow yaa keenay? Allah. Fahadaa. Ilmihii wuu dhalan isagoo ooyayo yarow dhalan, adduun iyo aakhare wax kama yaqaan, naas baa loo dhigahayaa, wuu nuugaya. Bal in naaskaanu nacfi leeyahay oo uu wax ka helayo yaa ku hanuuniyey? Allah. Ilmihii waa weynaan, qaar waa dad rag, qaarna waa dumar. Waa laba noocoo Ilaahay nolosha isugu daray oo isu baahan. Inuu ninku qof dumara hunguriyeeyo ama ayadu ay han ka yeelato nin, oo uusan ninku meel kala aadaynee dumarkii uu aadayo oo la sheekaysanayo, nolol iyo mustaqbal ka raba, ayana ay isaga la sheekaysanayso, oo ninkuusan ari aadayn oo lo aadayn oo dameero aadayn, ee bani aadamku ayagu ay isu soo dhowaadaan oo nolosha inay isla wadaagaan, yaa ku hanuuniyey? Tana noolihii waa badan yahay. Ilaahay noolahaas isla geelu geel inuu raadsado oo arigu ari raadsado oo lo'du lo raadsato, tarbiyada noocaana ma jaamacaday ku qaateen? Maya. Yaa hanuuniyey? Allah. Waxyaalaha dhibka ku ah inuu dareemo adduunkan ou ka leexdo, waxyaalaha dheef uu ka helayana uu aado, yaa ku hanuuniyey? Allah. Xataa xoolaha yaqaana hadday libaax waddadan ku ogyihiin waa ka didayaan, haddayse ku ogeyna way marayaan. Hidaayada marka waa hidaayo caam ahoo uunkoo dhan oo hidaayatul kaa'inaat loo yaqaano, wixii anfacayoo dhan Ilaahay baa ku hanuuniyey. Hidaayana waa hidaayada iimaanka oo wahadaynaahu najdayn baan ku soo tilmaannay tafsiir ka mid oo ku jiro, xaqii iyo baadilkii baa Ilaahay u kala caddeeyey. Fa alhamahaa fujuurahaa wa taqwaahaa, waddadii xumayd iyo tii Alla kacabsigaa loo kala caddeeyey. Kii rabana marka wuxuu dooranayaa taa wanaagsan, kii rabana taa xun buu dooranayaa, laakiin waxaa u dambeeya labadaba tuma yujzaahu ljazaa alawfaa, abaal dhammaystiran oo ama naar ah loo dhammaystirayo ama janno Ilaahay loo dhammaystirayo. Waxaad shaqaysatay uun. In marka waddada xun iyo waddada san la kala qaado yaa ku hanuuniyey? Allah. Ilaahayga nicmooyinkaa kugu hanuuniyey wuxuu kaa mudan yahay shukrin. Intaa keliya ma aha, markuu ina abuuray oo ina simay oo ina jaangooyey oo ina hanuuniyey oo wax walba inoo qadaray, waladii allihii weeye akhraja soo saaray almarcaa daaqa. Almarcaa waa wax dhulka ka soo baxaya. Waxaa dhulka ka soo baxaya marka labay u qaybsamaan, waxna waa wax xoolaha keliya cuna, waxna dadka keliya cuna, waxna way wada cunaan. Intuba waa marca. Kuluu warcaw ancaamakum, waatan Qur-aanka Ilahay ku leeyahay, waan gaari doonaaye, cuna xoolihiinnana daajiya. Aayad baa ku sugan arrinkaasi. Dhulka marka waxaa ka soo baxaya caws keliya ma aha, caleen keliya ma aha, miro keliya ma aha, waxyaalo badan baa ka soo baxaya. Akhraja alla wuxuu soo saaray almarcaa, waladii kii weeye akhraja soo saaray almarcaa daaqa. Fa jacala Ilaah wuxuu ka yeelay hu daaqii oo maanta loola jeedo si khaas ahneed culammada qaarkood cawska oo kale, ghuhaa'an dun axwaa ee madow. Maxaa laga wadaa dun madow? Cawska markuu roobku ku da'o wuxuu ku soo baxayaa qaab qurux badan oo doog ah. Roobkii markuu qaado oo dooggii uu dhammaado jiilaal la gaalo, cawskii waa caddaanaya. Markaa uu doogga yahayna xooluhu way cunaan oo doog ahaan bay u cunaan. Markii jiilaalka la gaaro uu caddaadana carshin jiilaal ahaan bay u cunaan oo uga faa'iidaystaan. Caws jiilaal waa lama huraan bay Soomaalidu leeyihin, waa cunaya xooluhu, waa daaqaya, calooshii ka buuxsanaya.
Cawskii noocaas ayoo jilaalka joogay markii saddexdii bilood oo diraacda ama day ay dhammaato, xagaagu uu dhammaado oo roob kale uu yimaado, kii hore cawskan uu ku soo baxay aan ahayn, cawskan waa isbedelayaa, wuu madoobaanayaa, dun buu noqonayaa. Marka caws dhacay buu noqonayaa. Shalay nooc buu ahaa, doraadna nooc kaluu ahaa, maantana waa nooc kale. Adiga laftirkaagu saasaa tahay. Ubax soo baxayaad ahayd, waad yaro kobocday, qurux iyo qiimaha kuu kordhay, waad weynaatay, dacfi iyo nuqsaan baa kugu bilaabatay, ilaa marka qaarkood dadku ay gaaraan inay isku filnaan waayaan, inay keligood istaagaan, inay keligood socdaan, caqligoodu tago. Cawskaasoo kale wahay. Ilaahayga dhulkaas caws ka soo saaray, haddana cawskii kala beddelay xilliyadiisii, dhibaato ku haysata inuu kaa saarana wuu awoodaa, dheefaadan haysan inuu ku siiyana wuu awoodaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad weydiisatid, asbaabteedana la timaadid. Fa jacalahu, Ilaah wuxuu ka yeelay, hu cawskii guthaa'an, dun ayuu ka yeelay, axwaa ee madoobaaday. Haddii Ilaahay intaa khalqiga kaga warramay, subxaanalaysina suuradda lagu bilaabay nebiga la leeyahay rabbigaagii sarraynta badnaa xus, allana loo sugay inuu yahay khaaliq wax walba abuuray, sharka asagaa abuuray, khayrka asagaa abuuray, jannada asagaa abuuray, naarta asagaa abuuray, gaalada asagaa abuuray, muslimiinta asagaa abuuray. Ma jiro wax adduunkan iyo aakhare ka jiro ilaahay abuurkiisa ka dhex baxsan, kulli asagaa abuuray. Haddaad tidhaahdid waxaan Ilaahay abuurin baa jira, waxaa ka imaanaysa inay laba ilaah adduunka ka jiraan oo midna Ilaahay uu wax abuuray, qaybta kalena ilaah kale u abuurtay. Arrinkaasina waa khalad. Qur-aanka iyo nebiga haddana suuraddu ka warrantay oo sanuqri'uka, waan ku akhrisiin doonaa qur-aankii, falaa tansaa, ma halmaami doonti. Waa arrin mucjiso ah oo mucjisooyinkii nebigeenna ku saabsan. Nebigeennu wax ma akhrin jirin, wax qoraal ah haddii loo keeno muusan akhrin jirin, qalin haddii loo dhiibana wax ma qori jirin sala allahu calayhi wasalam. Labadaa midna ma lahayn. Haddana wuxuu la yimid qur-aan 414 suuradood ah oo uu kulli xifdisan yahay. Bal adigu qof aan hikaad aqoon oo aan wixii loo keena akhrinayn, qof aan wixii loo keena akhrinayn, haddana wixii qoranoo la yidhaahda akhri, aan wixii la yidhahda qorna aan qoraynin, wixii wax qori jiray iyo wixii wax hikaadin jiray iyo wixii wax akhrin jirayna wax ka weyn awooddooda la yimid oo haddana xifdisan, waa mucjiso, mucjiso la yaab la waayo. Aynaga ammaan inaguma aha inaynaan waxna qorin waxna akhrin, ceeb bay kugu tahay. Waa inaad waxna qori kartid waxna akhrin kartid. Iqra bismi rabbika aladii, nabiga nebiga kusoo degtay sal alla alay wasalam. Iqrada macnaheedu waxa weeye, soo taha nebiga iqra la yidhi, wuu akhriyaa nebigu wax sax, laakiin haddii loo keeno la yidhaha waxaan qoran akhri, ma kicin karo nebigu sal alla alay wasalam. Haddii laakiin la yidhahdo waxaa akhri oo loo yeeriyo, waa qabanayaa isla markiiba. Akhrin ahaan wuu akhrin karaa, laakiin wax meel ku qoran ma kicin karo, waxna ma qori karo. Wuxuuna la yimid wax mucjiso ah oo qur-aankaasoo dhan buu xifdisan yahay. Annagaa ku akhrisiinayna, ma halmaamaysa. Waa marka waxaa loo bishaarayna, nebiga loogu bishaaraynayaa qur-aankaanu maxfuud inuu yaho, aan halmaami doonin. Haddii hadda la gubo, oo gaaladu marar badan bay kuwa nacayb u qaba waxay yidhahdaan kitaabkan gubaynaa, sooma xasuusataan? Kuwo badan baa gubay. Kulli wax allaala waxa masaaxif iyo dunida saaran haddii la gubo, kumanaan qur-aanka xifdisan ee qalbiga ku haysaa la helaya. Marka waa Ilaahay baa xifdinayo, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, annagaana soo dejinaynaa, annagaana xifdinayna qur-aankii. Marka waanu ku akhrisiinaynaa, mana halmaamaysa. Malku Jibriil baa lagu soo dhiibin, wuu u meerinayaa, wuu ka daba akhrinayaa, wuu xifdinayaa, Ilaahay baa qalbigiisa ku sugayo. Waxaan gaari doonaa inna calaynaa jamcahu wa qur'aanahu fa idaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Annagaa qur-aanka kuu soo uruurinayna, qalbigaaga ku aruurinayna, markii adiga laguu akhriyo adigu qiraa'adiisa dabagal, ha degdegi. Falaa tansaa, marka ma halmaamaysi, ilaa maa shay mooyaane shaa Allaahu, alla uu doonay. Wixii alla doona laakiin waad halmaamin. Oo maxaa laga wadaa? Qur-aan waxaa jira soo degay oo nebiga ku soo degay, laakiin la nasakhay, waagii hore jiri jiray, kabacdina nebiga laga dulqaaday sala allahu aleyh wasalam. Nasakhaasu qaybo u qaybsamaayo. Waxaa ka mid ah qur-aankii nebiga ku soo degay lafdigiisii iyo macnihiisii labadaba in la nasakho. Wixii noocaasoo Ilaahay waagii hore qur-aan u soo dejiyey, waagii dambena uu nasakhay, dee ma xasuusanaysa Nebi Maxamedow. Laakiin wixii qur-aan ee muxkama Ilaahay uu kuu soo dejiyey ama mansuukhihii la nasakhay oo xukunkiisii la nasakhay laakiin lafdigiisii qoran yahay, asaga waad xasuusnaan.
Innahu yaclamu aljahra wamaa yakhfaa. Innahu alle yaclamu wuxuu og yahay aljahra. Aljahra waxaa weeye waa waxa afkaaga ka soo baxay ee bannaanka u soo baxay, ama hadal dheer oo qaylo ah oo tanaagaa ha noqdo, ama mid yaroo aad hoos u tiri ha noqdee, wixii afka aad kaga hadashay Ilaahay wuu og yahay. Wuu maqlayaa keliya maaha, wuu og yahay waay. Wamaa shayna Ilaahay wuu og yahay yakhfaa qarsoon, oo waa maxay? Waxa qalbigaaga ku jiree niyada aad ku haysid, afkaagana weli aan ka soo bixin, aadana ogna aysan jirin, Ilaahay waa ogyahay. Wax kastoo aad istidhaahdid samee, Ilaahay waa la socdaa. Marka haddaad adduunkan iska tamashlaysid oo macaasi iska walaaqatid, ogow waxaa ku muraaqabaynaya oo kula socda Alle, yaclamuljahra wamaa yakhfa, wixii lala dhawaaqaya waxa kale labadaba og. Weliba horey baan usoo tilmaanno, ogaalkiisu waa isugu mid. Waxa qalbiga kugu qarsoon iyo waxa aad dadka u sheegtay labadaba Ilaahay waa isugu mid. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi. Waxaa Ilaahay isugu mida qofkii hadalka la dhawaaqa iyo kii qarsada. Waman huwa mustakfin bileyli, qofka habeenkii dhuunta, wasaaribun binnahaari, midka maalinkii soconaya, kulli waa isugu mid, mid mid ka qarsoon ma leh. Toddobada dhul salkooda makhluuqa ku nool Ilaahay waa ogyahay. Toddobada cir makhluuqa ka sarreeyana Ilaahay waa ogyahay. Dhagaxyada iyo waxa weeyaan derbiyada dhexdooda qaraanjada maraysa Ilaahay waa la socda. Wax walba Ilaahay waa ogyahay. Marka innahu yaclamu aljahra wamaa yakhfa. Wanuyasiruka, waxaan kuu fududayn doonaa, lilyusraa, tii fudaydka badnayd. Waa maxay? Camalkii wanaagsanaa ee khayrka ahaa ee wanaagga ahaa ee jannada ku gaarsiin lahaa, camalkaasaan kuu fududayn doonaa. Waana soo marra isagoo kaleeto. Wanuyasiruka lilyusraa iyo lilcusraa labadaba waa soo marra. Ayib, waxaa yusraa la yidhaahdaa jannada, waxaa kaloo yusraa la yidhaahdaa jannada laama ku yaala, waxaa kaloo yusraa la yidhaahdaa acmaasha khayrkoo jannada lagu galo. Intaba waan kuu fududaynaynaa. Maxaa calaaqahoo ka dhaxaysa? Ilaahay wuxuu og yahay wixii lala dhawaaqo iyo waxa qofku qarinayo, iyo qur-aankan ku akhrisiinaynaa iyo ku halmaansiin mayno, iyo tii fududayd baanu kuu fududaynaynaa. Qur-aanka Ilaahay haddii la akhristo halmaanku waa yaraanaya. Waa midda kale, haddaad aamintid Ilaahay waxaad la jaharto oo la dhawaaqday iyo waxaad qarsataba inuu og yahay, waxaa imaanaysa camalka khayrka inuu kuu fududaado, kabacdina jannada aad gashay. Nebigaa Ilaahay amar siiyo, wuxuu yidhi: fadakir, waani. Casharkan kii ka horreeyana waa ku soo marray fadakir. Labada suuradood isku xigta labadaba ereygaasay isticmaaleen, fadakir. Halkan waxaa ku qoran in nafacati dikra, hadday waano un wax tarin dadka waani. Tii horena waxayd fadakir innamaa anta mudakir, waaniye ayaa tahay oo xilka ku saaran inaad dadka wax u sheegtid weeyaane, qalbiga iimaanka inaad adigu kaga jujuubta xaquma lihide, keliya un u akhriy dadka, wanaaggana u sheeg. Fadakir, waani. Marka attadkiir, qofka in la xasuusiyo Ilaahay nicmooyinkaana kuu galay, haddaad Ilaahay caasid cuqbadaana ka dhalanaysa, haddaad Ilaahay ateecdidna nicmadaana ka dhalanaysa, Ilaahay sidaan makaa mudan yahay, aayaddaa qur-aankaa ma ilowday, xadiidkaa nebiga sidaasuu ahaa. Fadakir in nafacat, waa hadday wax tarayso, addikraa, waanadu. Meeshii marka waxaa ka soo baxay haddaysan anfacayn ka warran qofka waanadu. Hadday waanadu wax taraysa iyo haddii kaleba xil waxaa ku saaran dadka inaad waanaysid. Laakiin qofka waansamaya waa qof soo socdoo tilmaamo soo socduu leeyahay aan arki doono. Qofkii aan waansamayna tilmaamo kaluu leeyahay asaguna. Labadaba qur-aanku waa sheega. Kow, hadda waxaad haysaa dadka waani Nebi Maxamedow, nebigeennaa loo sheegay, laakiin shaqadaa innagana waa inoo taalla. Qofka waano unbaa kaa saaran inuu qaato waanadii wanaagsanayd iyo diinkii asagay waajib ku tahay. Markii dadka la waaniyo, dadkii labay u qaybsamaan. Sayadakkaru, waxaa waansamaya, man ruuxa yakhshaa, Ilaahay ka baqaya. Qofkii Alla ka cabsanaya waanada iyo waxusheegu waxbay u taraysaa. Halkan maxaa la inoogu sheegay? Waxaa la inoogu sheegayaa inaad ogaatid casharaad dhegaysataa, muxaadarooyin baad dhegaysataa, qur-aan baa lagu dul akhriyaa, waa waane iyo wacdi qur-aankao dhan. Waxaanaad dhegaysatid ma ku waansantaa, wax ma ku qaadataa, mise dhegaysi mooyaane xaggaba uma daadego? Qof waansamay oo qur-aanku wuxuu ka reebay ka haraya, wuxuu farayna la imaanaya, wuxuu ka sheekeeyey rumaynaya, haddaad tahay qof waansan oo Ilaahay ka baqayaa tah.
Haddii laakiin qur-aankii lagugu waaniyey uusan waxba kaa bedelin, Ilaahay ka baqi maysi. Mar haddaadan Ilaahay ka baqayn, inkaar iyo cuqubaa kuu dambaysa. Wayatajannabu waxaa ka dheeraanaya haa waanadii, haadaan waxaa loo celinayaa waanadii, al ashqaa, kii ayaanka darnaa. Qofka bacwga aho nasiibka daran waa midka markii la waaniyo waanadu uga darto, sanka taaga. War Ilaahay ka baq, war ka baqi mayna naga tag. War nabigaaga ku salli, war ku sallin mayna naga tag. War kaalayoo tuko, war masalaad baad nagu leedahay, muslimiintu way sooman yihiin, maadaa igu leh, nag kaale diinta baro, diinna baran mayna naga tag. Soo taagan yihiin. Waxaa marka waanada diida waa qofka ayaan daran. Haddaba waanadii laguu sheegay haddaad aragtay adoo diidaya, cidday doonay ha ku waanayso, xataa gaal ha ku waaniya. Gaal mararka qaarkood waxaa dhacaysa wax fiican baa gaal kuu sheegaya, wax fiican baa laga yaabaa qof gaalo inuu kuu sheega, sababtoo asaga xumaatiisa waxba kaama geline. Waxaanaad waxaad miisaan saaraysaa wuxuu wax sax ma yaha mise maaha. Waa sax hadduu yahay ka qaado. Gaal hadduu ku yidhaahdo salaada tuko, tukan maayo odhan mayse, salaadaada tuko, maxaa kaa galay? Adoon xijaabnayn gaal hadduu ku yidhahdo gabaray xijaabo, adeer adaaba gaal yahay, maxaad aniga ii sheegi? Maya, xijaabo waxba ha kama gelin asaga tiisa, asaga seed gooniya u waani, laakiin xijaabkan uu ku yidhi qaado qaado. Ayib, haddaba qofkii waanada diidaayey waa qof ayaan daran. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaama: waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithmi. Dadka qaar ka mid oo xunxun buu Ilaahay tilmaamahooda ka warramayay. Haddii lagu yidhahdo war hooy Ilaahay ka baq, akhadathu alcizatu, isla weynan ayaa waxay ku xambaaraysaa bilithmi. Akhadathu alcizatu bilithmi. Mar haddii Ilaahay ka baq ay wax u tari weyday, talow qofka maxaa ku filan? Ilah wuxuu yidhi faxasbuhu jahannam, waxaa ku filan iyo meesha la geynayaa waa naarta jahannamo. Wayatajannabuha al ashqaa, alla kacabsiga waxaa ka fogaada kii ayaanka darnaa. Qofka wax kuu sheegaya xataa hadduu ku necib yahay, adna aad necib tahay, nicaybkiisa iyo kaaga xagga iska dhiga, waxaad fiirisaa nuxurka waxa uu kuu sheegay. Wanaag hadduu yahay ka qaado, waxba kaama gelin. Hadduu ku jecel yahayna ka qaado wanaagga, haddaad jeceshahayna ka qaado. Ninkaaga hadduu yahay, aabbaha hadduu yahay, ilmahaaga yar hadduu yahay, wanaag kuu sheego, adeer adoon dhalan baana tukan jiray, annaga hadda wax noo sheegaysa, carruur baa tee, soco, ha ka yeeli, saasaa odhan. Waanada qaado, u nuglow. Alladii qofkaa ayaanka daranoo, alladii waxaa laga nactiyeynayaa ashqaha ayaanka daran, alladii kaa ayaanka daranoo yaslaa galaya annaara naartii alkubraa ee weynanka badnay. Qofkii waanada diiday horta magaca baa lagu dhejiyey, waxaa la yidhahdaa ashqaa, waa shaqi, ruuc bacow, bacow oo ayaan daran. Kow, adduunka marka waa bacow, aakhara hadduu tagoo dhinta ka waran? Alladii kaasoo yaslaa gelaya kuna gubanaya annaara naartii alkubraa ee weynanka badnay. Markuu naartii galo oo uu ku gubto, salyiga waxaa loo yaqaanaa in naartii la geliyo laguna gubo. Tuma laa yamuutu dhiman maayo fiihaa naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa mana noolaanayo. Qofka aadamahay markuu silco oo kabaraado oo carwasaado oo naftu uu u yaabo, mararka qaarkood wuxuu codsanayaa, jeclaanayaa nafta in laga qaado. Ilaahu nafta iga qaad, ilaahu nafta iga qaad. Sidii ninkii Soomaaliga ahayoo caanaha intay ka dhargay oo damcay inuu jiifsado oo jiifsan waayey oo istaagay oo istaaggii wax u tari waayey oo dhabacday oo ka sii daray. Ilaahayow labada daarood midii dir, ilaahu labada daarood midii dir buu leeyahay. Marka caanihii buu iska badiyey. Marka waa cawaannimo isagu uu sameeyey, dharagtiisa inuu xad u yeelaa la rabay. Qofkii marka markuu aakhare ku gubto wuxuu jeclaysanayaa naftu intay ka baxdo kulaylkan iyo dhibkan iyo kulkan iyo hunrigan inuu ka raysto. Ma loo samaynaya marka. Walaa yaxyaa mana noolaanayo, xayaato wanaagsan oo nolol sharaf lana ma noolaanayo. Waa qof cadaaban, mar la cadaabahayo iyo maruu ordayo iyo mar la rarahayo iyo mar la gubayo, maray bahalla cunayaan, mar balaay biyo kulu la waraabinayo, rafaad buu ku jiraa. Nolol fiicanna ma haysto, dheegeerina ma haysto. Suu uga raxa, sababtoo qofku intuu nool yahay dareen buu leeyahay, dhibka waa dareemaya. Hadduu dhinta laakiin xawaastii iyo dareemihii baa ka dhimanaya, marka mana dhimanayo. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu baa Ilaahay leeyahay. Inta geeri lagu xukumana ma dhimanayaan, cadaabka haystana laga fududayn maayo. Weliba waxaa isugu imaanaya waya'tiihi almowtu min kulli makaan. Wax kasta oo qof bani aadamu uu ku dhiman lahaa Ilaahay waa ku sallidaya. Bahallaa cunaya, abeeso iyo jilbis iyo abris iyo mas iyo halaqyaa cunahaya. Wax kulul baa la waraabinayaa, dariicii aan soo maraa la siinoo dhuuntaa u istaagahaya, balaayo oo dhan baa haysata. Marka wax kastoo qof naftu kaga bixi lahayd waa lagu salidaya. Wamaa huwa bimayit, haddana naftu ka bixi mayso. Nolol iyo waxa weeyaan raaxa midna ma haysto. Intaa waa qofkee? Waa qofkii inta la yidhi war Ilaahay ka baq, Alla ka baqi ka fogaaday, war Ilaahayna ka baqi mayna naga tag, ama hadduu doono muusan hadlina, damba kamuusan gelinba. Sidaa awgeed waanada iyo wacdiga iyo waxusheega iyo waanada laguu sheegayaa hadday ku soli weydo oo ku geli weydo oo ku saamayn weydo, ogow astaanka iyo calaamadaha waxaa iskale qofka nasiibka daran oo ayaanka daran oo naarta noocaasa geli doonee. Caymaad leedahay, Ilaahay u toobadkee. Kii wanaagsanaayee Alla kacabsiga lahaa, sayadakkaru man yakhshaa la yidho, Alla ka baqaya, ka warran asaga. Qad aflaxa, waxaa liibaanay si dhab ah, man qofkii tasakaa isdahiray kow, oo wadakara xusay isma rabbihi, rabbigii magiciisa labo, oo fasallaa tukaday saddex. Aflaxa waa qofka wuxuu rabayna helo, muraadkiisii ku guulaysta, wixii uu ka baqayeyna Ilaahay uu ka badbaadiyo. Inteennaa meesha fadhida qof aan labadaa baahi qabin laguma jiro kulligeen. Qof walba waxaa jira muraad uu leeyahay oo jecel yahay inuu u hirgalo, iyo wax uu ka baqayo oo leeyahay Ilaahu iga badbaadi. Qofka labadaa isla helaya, wuxuu ka baqayana ka badbaaday, wuxuu naawilayoo rabayna helay, qofkaasaa waxaa la yidhahdaa aflaxa, waa liibaanay. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naarta laga dheereeyo jannadana la geliyo waa liibaanay. Adduunka waxaa liibaanay, aakharana liibaanay saddexdan waxyaalood qofka laga helay. Man tasakaa, qofkii isdahira. Muxuu iska dahiraa? Dharku hadday kaa wasakhoobaan biyaa lagu dahiraa, soo sidaa maaha? Carabkaagu hadduu wasakhoobo iyo ilkaha iyo oo huuro kaa yeeshaan, soo rumay looma isticmaalo. Afku hadduu kaa xumaadoo been kaa barta iyo carabku, maxaa daahir u noqonaya? Run inaa sheegtid. Qalbigu hadduu kaa xumaado oo aad qof xaasida noqotid ama cuqdadalow ah ama istustus iyo riyaa iyo sumcad iyo magac raadis uu ku jiro, xanuunkan iyo jiradan qalbiga kaaga dhacay wuxuu u baahan yahay inaad iska nadiifiso oo iska daahirisidoo qalbigaaga iimaan iyo tawakul iyo xishood aad geshid. Xishoodku hadduu kaa tago oo aad noqotid qof aan xaya iyo xishood lahayn oo sarriigashadu kaa tagto, dembi baad ku dhex jirtaa. Waxaad u baahan tahay inaad iska daahirisid, xishoodkaaga u soo noqo. Xijaabkii haddaad ka tagtid ood gabar tahay oo aadan xijaabnayn, waa wasakhaysan yahay dhaqankaagu, iyo waxaad u baahan tahay tasaki iyo dahiridoo xijaabka dahaaradiisa u soo noqo. Haddii aad xaaraanta cuntid, boolida iyo ribada iyo xatooyada aad ku shaqaysatid, waxaad u baahan tahay inaad iska dahirtid oo xuquuqda dadka Ilaah u celisid oo Ilaahay u toobadkeentid. Haddii salaada iyo soonka iyo cibaadooyinku aad ku liidatid, waxaad u baahan tahay ka tegitaanka iyo liidnimadaas inaad ka tegtid oo isdahirtid. Akhlaaqdaada iyo dabeecaddaadu hadday xun tahay oo aan xaggaaga la fiirin karin oo jirac camal aatoo markii lagu fiiriyo ama lagu hadlaba aad kogayso oo caytamayso oo dhaqan iyo af xun tahay, inaad akhlaaqdaada dahirtid baad u baahan tahay oo akhlaaqdaada aad hagaajisid. Kulli marka waa aayad noloshii oo dhan saamaynaysa. Qad aflaxa man tasakkaa, qofkii isdahiraa wuu liibaanay. Wadakara xusay isma rabbihi, rabbigii magaciisana xusay, Qur-aankuu akhristay. Dikriga Ilaahay Qur-aanka ugu weyn. Qof Qur-aanka Ilaahay xusaya oo akhrinaya oo la nool, subxaanalaysanaya, adkaarta akhrisanaya, laa ilaaha ila Allaahu leh, nebiga ku sallinaya, istikfaaranaya, carabkiisu dikriga Ilaahay ku qoyan yahay. Dadka xantaa waa baaga muddad ah ku badan, laakiin qof dantiisa aakhira ka fakaraya, wakhti uu dadku xantaba ma hayaba. Maruu Qur-aan akhrisanaya iyo maruu wardinaya iyo markuu danihiisa ku mashquulsan yahay, wakhtiba ma hayaba. Oo fasallaa tukaday. Haddaba qofkii liibaan raba adduun iyo aakharaba, meesha liibaantu ku jirto saddexdaa qodob baa Ilahay ku gabagabeeyey. Kow, isdahir. Maxaan iska dahiraa? Wax kastoo xun iska dahir. Labo, Ilaahay xus. Haddaad Ilaahay xusto, Ilaahay waa ku xusayaa. Saddex, salaada tuko. Salaadee? Kulli salaadaha waxaad awood. Waajibka horta ayadu waa biyo kama dhibcaan, waay hadal ma leh.
Wixii sunnaahee Ilaahay kuu qadaray, salaatuleyl noqotaya iyo salaatu duxa noqotaya iyo kuwa raatibada loo yaqaana ee waajibaadka raaca noqotaya iyo salaadaha ayagana ku dadaal, taxiyatulmasjidka noqotaya iyo salaatulxaaje noqotaya iyo dikriga Ilaahay iyo daacada Ilaahay badso. Culammada qaar ka midii waxay yidhahdaan suuraddu makiyaha noqoto, laakiin aayadahan dambe waxay ka hadlayaan ciidul udxiyada oo waa madaniyo, oo qad aflaxa man tasakaa, qofkii isdahiray ayaa liibaanay oo timihii iska xiiray markii xajkii iyo acmaashiisii la gaaray, wanaaggii la yimid, wadakara sma rabbihi, rabbigii magaciisa xusay oo xoolihii gowracay, fasallaa, salaaddii ciiddana tukaday. Culummada qaar baa sidaa ku fasiray, laakiin sida raajixa salaadahoo dhan baa isla soo gelaya iyo dikriga Ilaahay oo dhan. Bal tu'thiruuna oo dikriga wadakara sma rabbihi, takbiirtii iyo waxyaalahaasaa soo gelaya ku tilmaamaa. Bal tu'thiruuna, waxaad dooranaysaan alxayaata, noloshii addunyaa ee dhoweyd, waalaakhiratu, aakhara ayaana khayrun ka khayr badan adduunyo oo wa abqaa ka jiritaan badan. Aayaddan wuxuu Ilaah ku tilmaamay dhaqanka aadamuhu waxna waa wax hor yaalla oo uu arkahayo, waxna waa wax iimaan ahaan uu u rumaysan yaho uusan arkaynin. Inay janna jirto iyo inay naari jirto iyo in cadaab jiro iyo la xisaabtan inuu jiro, qiyaamo in la imaan doono, waxaynu aragnay maaha, waa wax inaga maqan oo inaan weli arag, laakiin waan rumaysannahay inay dhici doonaan. Maadaamoy inaga maqan yihiin, waxaa saamayn inagu yeeshay adduunyada ina hor taalla, macaankii iyo kharaarkii iyo kulaylkii iyo raaxadii iyo dhadhankeedii baynu aragnay, waa dhadhaminay, khalaas ayadiinu ka daba ordayna, ayadii baynu doorannay. Marka aakhare maxaan uga tagnay? Dhadhankeeda rasmiga ahaydaan weli arag oo laydinka sheekeeye bas. Taasaa waxay keentay marka adduunyada inaad doorataan. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay idinku tanaad doorateen, laakiin taad ka tagteen baa khayrun wa abqaa, aakharaa adduunya ka khayr badan. Aakharada laguu sheegayo cadaab ma aha, cadaab khayr ma leh, ee waa jannada waxa laga hadlay, jannada adduunyadoo dhan ka khayr badan. Shan qodob oo ay nicmada adduunyo lagaga fiican yahay oo nicmada aakhara ay kaga horraysana waa inagii soo tilmaannay oo niri nicmada aakharo waa badan tahay, nicmada adduunyaduna waa yarta. Qul mataacu dunyaa qaliil, raaxada adduunyada taalloo dhan baa Ilahay wuxuu leeyahay waxaad u sheegtaa dadka inay tahay wax yar, wax yar waay raaxadii adduunyada. Marka saasay u yartahay, laakiin midda aakharo wa abqaa, wax jiritaan badan weeyaan. Waa midda labaadee raaxada adduunyada taallaa way dhammaan, laakiin raaxada aakharo taallaa ma dhammaato. Waa midda saddexaadee raaxada aakharo taallaaye waa raaxo khaalis ah oo aan wax dhiba wadan, laakiin raaxada adduunyadu waa raaxo dhibaata ay feer socoto, dharagtii gaajaa feer socota, xanuunkii caafimaadkii xanuun baa dhinac socda, dhallinyaronimadii gabow iyo duqnimaa feer socota, amnigii cabsibaa feer socota. Saynu u roonayd maalin dhowt haddaba tii la yidhi sabasaba iyo waxaa jira mudaharaad, sooma xasuuta? Waad ogeydeen intaa mudaharaadka hayarkaa, inta ciidan oo meelaha la dhigay iyo waxa la is ilaalinahaya iyo dukaanka xiran iyo dadka xooluhu ka khasaaraya malayn maysi. Marka nicmadii nolosha sidaasaa waxay u wadataa marka mashaakil u wadataa, jacaylkii nacayb baa imaanaya mararka qaarkood. Waa midda kale, nicmada adduunyadu waa nicmo laga shakisan yahay. Nicmadaad maanta haysatay berri ma heli doontaa, lagama warqabo, laakiin nicmada aakharo waa nicmo hubaal iyo yaqiin ah. Ugu dambayn nicmada aakharo waa nicmo ay leeyihiin dadka xulka ah ee mukhlisiinta ah ee akhyaarta ah, laakiin nicmada adduunyada taalla dadka wanaagsan iyo kuwa kaleba way leeyihiin, oo gaalkaaba laga yaabaa inuu kaa badsado. Waxaa nicmooyinoo halkaa yaalla marka waxaa lagu leeyahay walal aakhiratu, tii dambaysay ayaa khayrun ka khayr badan adduunyada oo min aluulaa ah, wa abqaa, iyadana ka jiritaan badan oo aakhiradu way jiraysaa. Inna haadaa, arrinkan, arrinkee la ishaaraya? Afar qodob baa inoo soo dambaysay. Kow, qad aflaxa man tasakaa qodob buu ahaa. Labo, qodobka labaad wuxuu ahaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Saddex, qodobka afraad saddexaad wuxuu ahaa wadakara sma labaad wuxuu ahaa wadakara sma rabbihi, qodobka afraad saddexaadna wuxuu ahaa fasallaa. Qodobka afraadna wuxuu ahaa dadku adduun iyo aakharo inay adduunyo doorteen, aakharana ay u khayr badan taho oo adduunyo uga fiican tahay. Shanna waa laga dhigi karaa.
Intaas lasoo sheegay ugu dambeysay lafi suxufi, waraaqihii bay ku qornaayeen, waraaqihii al uulaa ee horreeyey. Oo maxaa laga wadaa? Hadda intaan qur-aankeenni baa sheegay, soo maaha? Waraaqihii horreeye oo kutubtii Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse lagu soo dejiyeyna sidaa unbaa ku qorrayd, oo way isku raaceen inuu liibaanay qofka isdahira, Ilaahay magaciisa xusa, salaada tukada. Adduunyada dhaqankeeda dadku inay u badan yihiin adduunya inay ka daba ordaan, aakharana u khayr badan tahay una fiican tahay. Inna haadaa marka waxaa la tilmaamayaa intaan inay tahay, ama inna haadaa kan oo suuraddu waxay ka hadlaysoo dhan ah, lafi suxufi, waraaqihii bay ku dhex sugnaayeen, waraaqihii al uulaa ee horreeyey. Waraaqaha horreeyey waa kuwama? Suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahim waraaqihiisii, iyo wa Muusa, Nebi Muuse waraaqihiisii. Oo Nebi Ibraahim waraaqihiisu wacdi iyo waanay u badnaayeen dadka wax loo sheego, kitaabkii loo soo dejiyey. Nebiyullaahi Muusena intii aan kitaabkii weynaayee Towraad loo soo dejin waraaqa ayuu haystay dadka uu wax uga sheegi jiro, oo Ilaahay uu sheego, suxufi Muuse la yidhaahdo. Markii dambena Ilaahay Towraad buu siiyo, kitaabkii adduunyada kitaabtii soo martay ugu weynaa ah kitaabkeenna Qur-aanka marka laga soo reebo. Marka dhaqankan iyo akhlaaqdan suban oo salaada iyo xuska Ilaah iyo nafta in la tahiro iyo waxyaalaha noocaasi, waxyaala kutubtii hore xataa ku qornaa iyo waraaqihii hore weeyaanoo dhaqankaas suuban inaynu tixgelino ay tahay. Wallahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina Moxamed.